Wanaagsan dhegeystayaal, waa 6da bisha Agoosta, Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabahaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dad wada degan oo walaalo ah oo reemiyo reer guuraay ah oo waxa hadda ka dhexeeya isku haystaan ayna magac lahayn, maalin walba isdilaayo, annaga ka istid ahaan dhibaato nagu ahayo, shaqada u hayno oo isdilaayo. Marka aaday nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay wixii dhintana ina lillahi raajicuun.
Waa dagaal dhimasho iyo dhaawaca sababay oo beelo ku dhex maray xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Puntlandna waxa ay sheegtay inaanay oggolaan doonin in ay ka howlgalaan gaadiid iyo hub iyadoo aan ka amar qaadan deegaanadaasi. Ukraine waxay weerartay warshad shidaalka sifaysa oo Ruushku leeyahay. Xildhibaano Kenyaanana waxa ay gudbiyeen dacwad ay ku dalbanayaan furista xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Iiraan heshiis waxay la gaartay Cumaan, waxaana uu ku saabsan yahay Hormus. Waxaa kale oo aad maqli doontaan:
Ilaa 9500 oo imaam inuu muxuu ama culumaa inuu noogu yeeray oo meeshii lagu tukaday waa wax taariikh weligeed dhicin. 9500 oo ehlu tawxiid eh jamaaca inay ku oogto 63dii sano waddanka u dhisnaa ma dhicin, waa arrin cusuban.
Waa madaxweynaha Kenya William Ruto oo imaamyada masaajidda iyo guud ahaan culimmada muslimiinta ee dalka Kenya kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Xasan. Weeraro ay Ukraine ku qaaday gudaha Ruushka ayaa sababay qiiq madow oo dul sabeynayay magaalada Yaroslavl oo ku taala oo ay ku yaalaan mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee shidaalka lagu safeeyo Ruushka. Dhanka kale, ugu yaraan 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen weeraro uu Ruushku ka geystay gudaha Ukraine. Hogaamiyaha militariga dalka Myanmar ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Thailand, isagoo isku dayaya inuu meesha ka saaro go'doominta diblomaasiyadeed ee saaran mas-uuliyiinta dalkaasi. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in arrintani ay sharciyeyneyso ayna awood siineyso talis militari oo ay ku tilmaameen mid aada u arxan daran. Kadib hakad socday 4 sano, Indunuusiya ayaa dib u bilowday dhoofinta daanyarada dabada dhaadheer ee loo yaqaano makaag, kuwaas oo halis ugu jira inay dabar go'aan. Sababta dhoofinta ayaa lagu sheegay inay tahay in loo isticmaalo tijaabooyin sheebaar oo laga sameynayo gudaha Mareykanka. Ururada u dooda xuquuqda xoolaha ayaa cambaareeyey tallaabadan, iyagoo ugu baaqay in la isticmaalo habab kale oo xayawaano aysan ku lug lahayn. Shiinaha ayaa shaaciyey geerida laba ka tirsan ciidankiisa ilaalada xeebaha oo ku dhinteen sanadkii hore badaha u dhexeysa waa badda koonfurta Shiinaha ku taala. Waa markii ugu horreysay oo ay Beijing qirato dhimasho ka dhalatay ishorimaad waa iska horimaad dhex maray Shiinaha iyo Filibiin. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa ka digay cunaqabateynta Mareykanka uu kusoo rogay Kuuba, taas inay dalka gelin karto khalalaase buuxa. Waxay sheegeen in cuntada aan loo adeegsan karin cadaadis siyaasadeed. Kuuba ayaa bilooyinkii u dambeeyey la tacaalaysay koronto xumo joogto ah iyo badeecadaha daruuriga ah oo sii yaraanaya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Urdun, Isutagga Imaaraadka Carabta, Induneisiya, Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar iyo Masar ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay wiiqeyso dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayey in heshiis nabadeed lagaga gaaro Qasa. Waxay sheegeen waxay ku tilmaameen xadgudubyada Israa'il inay halis gelinayaan marinka Qasa, kuwaas oo ka hor imaanaya qorshaha madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda daba dheeraatay ee ka socota Qasa. Mid ka mid a calamadii Ingiriiska ee laga soo qaaday dagaalkii Trafalgar ee sanadkii 1805 ayaa loo qaaday in la badbaadiyey oo kale dhanka qaranka. Calankaasi waxa uu ka mid yahay saddex calan oo keliya oo ka badbaaday guushii ciidamada badda Ingiriisku ay ka gaareen ciidamadii badda. Lacag ururin loo sameynayey in dib loogu maamuuso calankan ayaa gaartay iminka $900,000, waxaana la qorsheynayaa in lagu soo bandhigo magaalada Newcastle ee waqooyiga England. Xasan, waa inaga intaa qodobadii ugu waaweynaa ee warka.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilowno. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada dagaalka uu ka dhacayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa u dhexeeya magaalooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, waxaana khilaafka u dhexeeya beelaha halkaa wada degan.
Waxaana uu soo tixinaa muddo sannado ah, iyadoo dhowr jeer oo hore heshiisyo la kala dhex dhigay, balse aan lagu guulaysan in colaadaasi la dhammeeyo. Haddaba colaadda deegaankaasi ka aloosan waxaan ka waraysanay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana uu qadka telefoonka ugu waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ibrahim, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtaba, meeshaas maalmaha dambe ama hadda sanadihii ugu dambeeyeyba howl ka socotay aan dhammaanin oo aan wax qorshaha lahayn oo wax hadda mataqaanaa lagu tilmaamo aan la garan karin, dad wada degan oo walaalo ah oo reemiyo reer guuraay ah oo waxa hadda ka dhexeeya isku haystaan ayna magac lahayn, maalin walba isdilaayo, annaga ka istid ahaan dhibaato nagu ahayo, mar walba dadkii aan mataqaanaa shaqada u hayno oo isdilaayo. Marka aaday nasiib darro u tahay. Waxaan leeyahay wixii dhintana ina lilaahi raajicuun, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Baaq nabadeedna hadda waa diraynay oo ilaa maanta ilaa xalay waa la hadlayna waxgaradka iyo cid walba. Sidaa ayay wax jiraan. Hadda wax hadda aan dhihi karna waxaasay isku haystaan ama ciddaasa dagaalka meesha ka wadana ma jirta, waa dad reer guuraayo oo xoolo leh oo isdilayo.
Wasiir, dhowrkii maalmood ugu dambeysay ayay dagaaladu dib u bilowdeen. Marka khasaaraha dagaaladaasi ay dhaliyeen ilaa hadda ka dowlad ahaan maxaad ogtihiin?
Wallahi dee ni ou dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jiraan labada dhinacba. Dhimashadu ilaa iyo mataqaanaa dhowr iyo toban iyo ama isku darka labada dhinac, dhaawacuna waa sidoo kale sin dhowr iyo toban.
Marka hubka dadkaasi ay ku dagaalamayaan ee tirada intaa la eg ay isaga dilayaan, xaggee ka keeneen? Sidee hubka u helaan?
Reer guuraagii haystay qoryihii gacantooda galay burburkii dowlad la-aanta, dadka reer miyiga way hubaysan yihiin. Dadku waa dadkii Al-Shabaabka la dirirayay, macawisleyda iyo reer guuraaga ahaa. Nimankii dhagarqabayaasha ahaa oo lala dirirayay ayaa mataqaanaa deegaankii saameyn badan ku leh oo meelo badan oo kamid a qabsaday labada gobolba. Dadkii la diriray oo waqti dheer la dirirayana xaalad ay ku dagaalamaan iyo inay isdilaan raalligay ka yihiin.
Maxaad leedahay agaga hadda lagu dagaalamayo waxaa jooga Shabaab ee dowladdu gacanta kuma hayso?
Ma dowladdu gacanta kuma hayso, Shabaab ayaa jooga.
Marka sidee wax uga qaban kartaan dhul aydan gacanta ku haynin?
Hawl ayaa noogu socotay oo ciidamadu hadda dhinac labada dhinac ay ka taagan yihiin, dowladdu waa ku socotaa. Qeybo kamidana laga maamulana dowladda ayaa sida Jalalaqsi oo kale ku sugan, ereydaas ka sokayso oo afar tuulo qeybo kamid a sida Raagaceelle iyo degmada Raagaceelle iyo qeybo kamid a afar tuulona dowladda ayaa gacanta ku hayso. Marka aagga lagu dagaalamayo Galcad iyo Xalfooley iyo dhulkaa reer guuraagu degan yihiin, xaduudka labada gobol ah, waa meel ay hadda Shabaabku ay ku lug leeyihiin.
Wasiir, dhowr jeer oo hore xubno dowladdiina ka tirsan oo wadahadalladaas galay oo deegaanka tegay ayaad ka mid ahayd. Odayaasha labada dhinacna waad aragteen, heshiisyo dhowra waa la gaaray. Xaggee wax ka qasan yihiin? Sidee dadkaasi ay mar kasta u dagaalamayaan idinkoo dhowr jeer oo kala duwan kala dhex galay oo tegay oo heshiisyo xitaa u kala qaaday dadka deegaanka?
Waa mahadsantahay Ibrahim, waa sax. Waqti dheer aan gelinay annagu ka Hirshabelle ahaan iyo golihii wasiire iyo cid walbale, maamuladii labada gobol, annagoo hawsha ku jirno oo heshiis hordhaca la gaarayne, waxaa nagu soo laabtay argagixisadii ayaa meelo goobo ka badan oo deegaanka kamida ay gacanteeda gashay. Dagaalkan markii horeba waxaan shaka uga qabnay inay nimanka argagixisada hurinayaan si ay mataqaanaa dadku ayna u tashanin, aynay isku xureyn, dadku ayna jaanis ugu helin mataqaanaa sababta loo haysto iyo sababta dhulkooda Shabaabka u maamulayo, si ayna uga fikirin xaaladaas inay ayagu abuuraan. Marka dad saameyn ku leh la shaqaynta argagixisada oo waaweyn ayaa jira oo mataqaanaa deegaanadaasna saameyn ku leh. Marka shaki waxaan qabnaa inay mataqana gacmahaas ku jiraan.
Sida caadiga ah, Shabaab deegaanada ay xukumaan dagaalada qabaa'ilku kama dhacaan oo iyaga u taliya oo weliba amaradooda ayay qaataan. Marka sidee ugu eedeyn kartaa Shabaab inay dagaal qabiil deegaanka ka abuurayaan iyadoo deegaanada ay gacanta ku hayaan aanay dagaalo qabiil ka dhicin?
Waxaan ugu eedeyn karaa meesha laba qabiil oo waaweyn ayaa degan oo Shabaabka la dirirsan, waana laba gobol oo state ah, waana xaduudkii labada gobol. Marka mar walba nimankaas ay dagaalka hurinayaanne dad labada gobol ka soo jeeda ayaa Shabaabka ku jiro. Dadkaanu inay shirkad noqdaan, ay midoobaan, ay dagaalka Shabaabka u midoobaan, ay isdifaacaan, ay deegaanada xoreeyaanna Al-Shabaabka kuma qanacsano. Berigii ay midaysnaayeen ay dagaalka wada galeen Shabaabku shirar ayay mataqaanaa ku galeen Jubbooyinka iyo galbeedka gobolka Hiiraan ka dhacay. Shirarkaas waxaa lagu go'aamiyey dadka in la isku diro, gacmaha lala galo oo la kala furfuro. Dagaaladan dib ayay u bilowdeen, ayagoo dagaaladu socdaanne ayaga ayaa soo duulo deegaanadii qabsaday. Welina waxay wadaan hawshii ay ugu tala galeen dadkaa inay ku kala furaan oo isaga hor keenaan si ay deegaankaas jaanis ugu helaan si aan looga xoreyn deegaan ballaaran oo labada gobol ay xukumaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo qadka telefoonka ugu warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay dhegeystayaal, aan kusii soconno wararka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa maanta golihiisa wasiiradu waxa ay soo saareen go'aamo ay markaasi ku adkeynayaan amniga.
Iyadoo laamaha ammaanka la faray in aan la ogolaan cid markaasi hub iyo gaadiid ku dhex wadata deegaanada Puntland oo aan markaasi ka amar qaadan maamulka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cadaaladda la horkeenayo siyaasiyiin ay sheegeen inay ka shaqeeyeen rabshado ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland. Arrimahaasi haddaba goordhow intii idaacadda aanan soo gelin waxaan ka wareysanay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulkaasi oo lagu magacaabo Bile Maxamuud Qabowsaday. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Go'aamadaas waa go'aamo lagu adkeynayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland, waxaana sabab u ah duulaanka qorshaysan ee dowladda federaalka, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo maleysiyaad u adeegsanayo ay Puntland ku hayeen baa sabab u ah, ma garat.
Tallaabooyinka la qaadayo maxaa ka mid ah ee Puntland ay soo saartay maanta?
Tallaabooyinka la qaadayo waxaa ka mid ah in dhammaan gaadiid ciidan iyo wax ciidan aan dowladda ka tirsanayn Puntland systemkeeda inaan la aqbalayn oo dowladda aan la ogolaanayn oo tallaabo laga qaadayo.
Marka siyaasiyiintaasi ma waxaad ula jeedaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka ee mucaaradka ah ee Muqdisho jooga ama meelo kala jooga ee reer Puntland?
Annagu cid gaara taarget uma aha nidaamka dowli.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Ciddii qalqal ku haysa amnigeeda iyo jiritaanka Puntland, ciddii dhibaato ku ah, sharciga iyo dastuurka Puntland baa lagu qaadayaa oo lagu fulinayaa. Waxaanaga hadda cid gaar aan leenahay ma waa cid kasta oo lug ku yeelata amniga iyo xasiloonida Puntland ee khatar gelisay ama khatar ku tahay.
Waayahay, markaad leedihiin cid ciidamo gaara oo aan maamulka ogeyn lama samayn karo, horey waxa u jiray in ciidamo kale ay meelo joogeen sida ciidamada BSF oo Puntland ah dabcan ah, dowladda federaalkana ka tirsan, sida iyagoo ay noo sheegeen. Ma ciidamadaasi oo shalay dagaalku idin dhex maray ayaad u jeedaan marka in aanay hub haysan karin oo gudaha Puntland aanay ku haysan karin?
Ciidamada dowladda u diiwaan gashan ee daraawiishta iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada sida sharciga waafaqsan ee dowladda Puntland wixii ka baxsan baan ka hadlaynaa annaga, inaan la aqbalayn tignico iyo ciidan hubaysan iyo suurad ciidan oo aan dowladda Puntland ciidamadeeda ahayn inaan la ogolayn, la iskuna dayi karin in laga sameeyo Puntland.
Markaad eegto tallaabooyinkan, ma kula muuqdaan ama ma la oran karaa waxay uga sii darayaan xaaladda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada jira, sida dagaalkii shalay Gaalkacyo ka dhacay, khilaafka dowladda idinkala dhexeeya, arrimahaasoo dhan ma kula tahay inay sii kordhi karaan?
Waxba ma sii kordhin. Annaga 28 sano dowlad jirtaan nahay oo nidaamii kala dambayna. 1998-dii baa Puntland la dhisay, waxaana loo dhisay ilaalinta iyo sarraynta sharciga iyo ilaalinta amniga guud iyo xasiloonida ummadda Puntland ku nool. Wax kasta oo qalqal gelinaya ummaddan aan mas'uuliyaddeeda hayno oo madaxda dowladda Puntland u nahay, waxa weeye dastuurkaa faraya in la ilaaliyo oo tallaabo laga qaado, waana waajib dowladda Puntland saaran madaxdeeda in la ilaaliyo amniga iyo jiritaanka ummadda Puntland. Taasuuna waafaqsan yahay, wax maaragtaa ka baxsan ama cid uga daraaya maaha. Waxa la ilaalinayana waa jiritaanka Puntland iyo dowladnimadeeda. Cid gaara iyo dad gaara iyo shakhsiyaad iyo maaha. Cid kasta oo isku dayda waxa dadka Puntland u dhisan ee dowladnimada inay qalqalgeliyaan, sharcigii dastuurkaa faraya in tallaabo laga qaado adag.
Dadka gudaha marka la eego, waxaa la leeyahay Puntland dadkii qaar ayaa ku kacsan, shacabkii iyo dad ganacsataa, waxbaa jira warar sidaas oo baahay. Marka gudaha ma muuqataa in culays idinka haysto?
Dadka Puntland dad mida weeye, ama gudaha joogan ama dibad ha joogeen, waa dad isku duuban. Waxaad dareemi kartaa siday dowladda u garab taagan yihiin iyo ciidamada amniga, siday uga qayb qaadanayaan jiritaanka iyo ilaalinta iyo dabaaldegyada xilliyada feestooyinka 1da Agost oo kale, bannaanada inay habeen iyo maalin usoo baxayaan Oo ku dabaaldegayaan. Waxa annaga aan ilaalinayna dowladnimadaana dadka reer Puntland iskale, cid diidanna male. Dhammaan waxay taageersan yihiin nidaamkooda iyo dowladnimadooda, iyagaana ilaashanaya oo dhistay dowladnimada Puntland. Annaga hadda mas-uuliyiinta kana Waxa annagu si gaara u leenaa ma wax ummadda Puntland leedahay ay wada ilaashanayaan, annagana aan ka nahay dadkii adeegayay dowladnimada oo 5ta sano ee la doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waajibaadkaas faraya in maaragta mas-uuliyadda la guto.
Waayahay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Puntland, Bile Maxamuud Qabowsade, oo qadka telefoonka goordhawadii ugu warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in ciidamada difaaca ee dalkiisu ay beegsadeen warshadda sifaynta shidaalka ee la yidhaahdo Slavneft oo markaasi ku taala dalka Ruushka, iyo sidoo kale warshad kale oo iyadana sifaysa shidaalka oo ka agdhow aagga weerarku ka dhacay. Waxaana la arkayay qiiq madow oo hawada isku shareeray, iyadoo markaasi la sheegayo in khasaare kale oo ka dhashay. Waxaana weerarkaasi geystay diyaaradaha aan duulayaha lahayn ee Ukraine. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay sheegayaan in diyaaradahaasi Ukraine ay weerareen gobolka meelo kale, iyagana la soo riday oo markaasi la burburiyey. Wararka arrinta BBC du ay ka qortay waxaa soo jeedinaysa Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Ukraine ayaa sheegtay in weeraro isdabajooga ay ku qaaday gudaha Ruushka, kuwaas oo lala beegsaday laba warshadood oo waaweyn oo shidaalka sifeeya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay weerareen doomaha ilaalada iyo maraakiibta oo ku sugnaa Badda Madow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in warshadaha shidaalka ee Ruushka lagu bartilmaameysaday weeraradaasi, isagoo oo sheegay in ujeedadu ay tahay in lagu yareeyo dakhliga saliidda ee Moscow, kuwaas oo ay ku maalgeliso dagaalka ay wado. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in gobolka Bryanska ee uu ku dhintay nin markii diyaarad daroona ay ku dhacday gaari uu watay. Sidoo kalena magaalada Novopskov ee isla gobolkaasi uu ku dhintay qof kale, halka shan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo qaaday cusbitaalka. Gobol kale oo isla Ruushka waxaa la sheegay in afar qof oo uu ku jiro cunug ay ku dhaawacmeen kadib markii qalab carqaladeeya diyaaradaha droniska uu sababay in diyaaraddu ay ku dhacdo geed, halkaas uu ku qarxay, kadibna ay sababtay inuu dab ka kaco, gurina uu ku gubto. Gobolka Karaska oo u dhow xadka Ukraine, gudoomiyaha gobolkaasi Alexander Khinshtein ayaa sheegay in nin lagu dilay weerar daroon lagu fuliyey oo Ukraine soo qaaday, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, maamulka uu Ruushka u magacaabay gobolka Luhanska ee bariga Ukraine ayaa sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday bakhaar lagu keediyo cabitaanada fudfudud. Gudoomiyaha maamulkaasi ayaa sheegay in dhammaan dadka dhaawacmay la dhigay cusbitaalka. Gobolkan ayaa qayb ahaan ka tirsan dalka Ukraine, waxaana uu Ruushku qabsaday sanadkii 2014-kii, inkastoo beesha caalamku aysan u aqoonsanin ku biirinta Moscow ay sheegtay in xadkeeda ay kusoo biirisay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa hadda galay sanadkiisii shanaad. Ruushku waxa uu duulaankan ballaaran ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkii 2022-kii, isagoo sheegay inuu doonayo inuu hubka ka dhigo Ukraine, islamarkaana uu meesha ka saaro waxa uu ugu yeeray kooxaha Naasiga. Dowladda Ukraine iyo wadamada reer galbeedka ayaa arrintan ku tilmaamay marmarsiyo aansan lahayn. Bilowgii dagaalka, ciidamada Ruushka waxay si deg deg ah ula wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala bariga, waqooyiga iyo koonfurta Ukraine, waxayna gaareen duleedka caasimadda Kiyef. Si kastaba ha ahaatee, iska caabin xoogan oo ay sameeyeen ciidamada Ukraine ayaa horseeday in Ruushka uu dib uga gurto waqooyiga dalkaasi, islamarkaana uu ku guuldareysto qabsashada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Tan iyo markaas dagaalku waxa uu isbedelay dagaal jiidooyin badan yeeshay, iyadoo Ruushku bilihii u dambeeyey uu si tartiib tartiiba isugu ballaarinayay dhulka uu gacanta ku hayo, gaar ahaan bariga Ukraine. Dhanka gudaha Ruushka, sahano ay aragtay BBC da ayaa muujinaya in weerarada diyaaradaha aan droniska lahayn ee Ukraine ay noqdeen walaaca ugu weyn ee shacabka Ruushka ay hadda qabaan, maadaama ay sii kordhayaan weerarada gaarka ah ee magaalooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah ay ku qaadayaan diyaaradahani boqolaal kilomitir iyagoo u jira jiidda hore ee dagaalka. Xogtan ayaa sidoo kale muujinaysa Taageerada xisbiga talada haya ee United Russia ay hoos uga dhacday 33%, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine. Islamarkaana in ka badan kalabar dadkii la wareystay ayaa sheegay inaysan taageersaneyn waxa Kremlinka uu ugu yeeray howlgal gaar ah oo lagu hayo militariga dalka Ukraine, taasoo muujinaysa isbeddel ku yimid dareenka bulshada Ruushka iyadoo dagaalka uu sii daba dheeraanayo.
Farduusa waa ay mahadsan tahay. Marmarkan aan eegno qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Dabcan qodobo kala duwan ayay dhegeystayaashu ay kasoo dhiibteen aragtidooda. Waxaa ka mid ah Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo Muqdisho kasoo qoray. Waxa uu leeyahay maamulka Puntland oo soo saaray awaamiir ku saabsan dhinaca amniga iyo halka ay ka jiraan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland waa mid walaaceeda leh. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada in ay xaaladda dejiyaan, wixii laisku hayana laga heshiiyo. Dhegeystayaal kale ayaa halkaasi dabcan iyaguna aragtidooda kaga soo dhiiban kara qodobada aan ku daabacnay. Si toosa ayay dhegeystayaashaasi fikirkooda halkaa uga soo dhiibanayaan. Waa tahay dhegeystayaal, markaana aynu eegno wararka kale ee aan markaasi hayno. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, gaar ahaana deegaanada hoostaga Dhadhaab, ayaa waxa ay dacwad u gudbiyeen baarlamaanka qaranka Kenya, taas oo ay ku dalbanayaan in la furo xadka dalalka Kenya, waa dalka Kenya uu la wadaago Soomaaliya, gaar ahaana dhankan Dobley ee Jubbaland. Haddaba xildhibaanadaasi ayaa waxay ku doodayaan.